Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar kala duwan oo aan ku falanqeyn doono dhinacyo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay dhinaca Soomaaliya, warar la xiriira wadanka Ethiopia, sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa warar la xiriira dhinaca caalamka. Qodobo kala duwan oo dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sida aad mar walba barnaamijyadan halkan idinku soo gudbino aada uga qayb qaadataan. Aan ku bilowno marka wadanka Ethiopia iyo xaaladahii ugu dambeeyey ee ka jira wadankaasi. Waxaa ka socda weli dagaalo culus oo u dhexeeya deegaanka Amxarada iyo kan Tigrayga. Dowladda federaalka wadanka Ethiopia waxa ay dooneysaa inay dagaalkaasi soo afmeeraan dhinacyadu, laakiin Tigray ayaa waxay sheegeen inaysan marna suurtagal ahayn in dagaalkaasi la joojiyo inta ay deegaanadoodii kala wareegayaan. Guddiga uu Abiy Axmed u xilsaaray dhexdhexaadinta dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyo weliba dhinaca markii la fiiriyo qeybaha kala duwan ee dhinacyada ishaya wadanka Ethiopia dagaal ka wada, haddii oola noqon lahayd OLF qeybteeda ee duurka ku jirta noqon lahayd, Faano noqon lahayd ama cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda, sidii ay wada hadallo qaran iyo is-afgarad ay u keenaan dhinacyadaas ra-iisul wasaaruhu uu diray arrintaas ayaa waxay kulamo la yeesheen madax ka tirsan TPLF oo magaalada Addis Ababa ku sugnaa. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ay wax iska weydaarsadeenna waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhaqangelinta heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi ee dhinacyadani ay horey isoogu afgarteen. Laakiin kooxda TPLF ma aysan ka garaabin arrintaas iyada ah, iyaga oo sheegay in marka la fiiriyo xaaladaha ay ku jiraan iyo dowladda federaalka wadanka Ethiopia sida aysan u dhaqangelinin heshiisyadii horeete ee laysku afgartay, in aysan iyaguna hadda diyaar u ahayn inay wax isbedel arrimahaasi ka sameeyaan, weliba dhinaca hubka oo kaleeto inay wareejin ku sameeyaan, sababtuna ay tahay in deegaanadoodii gacanta lagu hayo, dowladuna ay diiday maamulka deegaanka Amxaarada in intay la hadasho gobolada Raaya iyo Walkeet ay iskaga baxaan, kadibna lagu soo wareejiyo TPLF, sidaasna ay macquul ku noqon lahayd in ay dhinacyadu hub wareejin sameeyaan, sii wadaan wadahadalada, sidoo kaletana lasoo gebagabeeyo gebi ahaanba waxyaabihii halkaasi ka jiray. Dhinacyadu arintaas iyadaa iskuma aysan afgaranin, waxayna tani kusoo aadaysaa xilli 2023-kii dhacdooyinkii kala duwanaa ee wadanka Ethiopia ka dhacay ay dowladda Maraykanku ku eedeysay dowladda federaalka wadanka Ethiopia wasaaraddeeda arrimaha dibaddu in ay ciidamada Ethiopia xadgudubyo waaweyn oo dadka shacabka ah ay ciidamada ku dilayeen ay soo qaateen, si Abiy Axmed ama aan loogu arag sidii markii horeta dowladda Maraykanku wararka ay soo saarta deegaanada kaleeta inta badan u badnaayeen, weliba deegaanka Tigreega sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin hadda deegaanka Oromada dad fara badan oo ilaa 23 oo hal meela lagu dilay, kuwaasi oo sida ay sheegtay wax ay galabsadeen aysan jirin, ayay dowladda Maraykanku ku eedeynaysaa. Waxa ay sheegeen in siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo qeybaha kala duwan ee saxaafadaba ay dowladda Abiy Axmed cadaadis aada u daran saartay 2023-kii. Waxay sheegeen inay dhinacyo kala duwan oo wadankooda aan meel uga baxeen cadaadiska siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed dartii inay halkaas uga hayaameen oo ay ka baxeen. Waxay sheegeen in loo baahan yahay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay arrintaas iyada isbedel ku samayso oo ay wax ka qabato arrimahaasi ku saabsanaa dhinaca iyo xuquuqda aadanaha, caburinta iyo weliba sidoo kaleeto dilalka macno la-aanta ah oo ciidamada militariga ay dowladda Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay ku eedeysay. Dowladda federaalka wadanka Ethiopia kama aysan hadlin arrintaasi, laakiin gantaalada ka imanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu dhaliilayo tallaabooyinka ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaadayso ama tacadiyo kala duwan oo ay ciidamadu geysanayeen waxay joogto ahayd dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii uu bilowday dagaalka waqooyiga wadankaasi Ethiopia ka dhacay labada sano socday ee markii dambena is-afgaradka iyo heshiiska laga gaaray, inkasta oo ilaa iyo hadda madmadow uu weli ka dhex jiro oo kan haddaba ay diidan yihiin waxyaabihii Pretoria lagu heshiiyey inay dhinacyadani dhammaystiraan, weliba ay TPLF diidan tahay. Waxaa kaleeto oo ka jira TPLF lafteedu in ay siyaasad ahaan u kala qaybsan tahay oo aada moodo in xisbiga iyo hogaanka hadda haya talada guud ee deegaanka inay kala aragti duwan yihiin, sida marar kala duwanba soo baxday, inkasta oo Tigraygu ay ka duwan yihiin qoomiyadaha kaleeto oo wadanka Ethiopia, oo markay dantooda guud noqoto ay wax walba uga tanaasulaan oo ay aaminsan yihiin inay cadow badan leeyihiin. Waxa ay kaga adkaan karaan cadowgaasna ay tahay keli ah inay ka shaqeeyaan midnimadooda, walaaltinimadooda.
Iyo wadajirka dadka deegaanada Tigrayga ku nool, haddana ay ku jiraan dagaal iyo colaad ayna kula jiraan deegaanka Amxaarada. Dowladda federaalka wadanka Itoobiya ciidamadeeda militarigu sidoo kaleeto Faano dagaalo ayaa kala dhexeeya. Inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay dagaaladaas ay hakad galeen, haddana weli colaad ayaa halkaasi ka taagan, dhinacyaduna eedo kala duwan ayay isu soo jeedinayaan. Halkaa marka aan fiirino dowladda federaalka Itoobiya, waxaa kaleeto oo jira inay jiraan dadaalo lagu doonayo isu soo dhawaanshaha dadka shacabka, oo guddigan dhexdhexaadinta iyo mideynta Itoobiyaanka ee Abiy Axmed uu sameeyey ayaa waxaad moodaa in ay guddigani yihiin guddi hadda dardar bilaabay, inkasta oo dardarta ay bilaabeen lafteeda xilliga la isweydiinayo iyo xaaladaha guud ee wadanka Itoobiya ka jira. Intaa haddaan kaga gudno dhinacaas iyo wadanka Itoobiya ee falanqeynta usoo noqon doonaaye, waxaan jeclahay intaynaan qodobada kaleeto u gudagelin oo aynaan u gudbin inaan soo dhaweeyo Cabdifatax Gooni oo arrimahaas isaga laftiisu la socday, bal inaan wax ka weydiino waxyaabihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya iyo qodobadaas. Cabdifatax, soo dhawow.
Aad iyo aad iyo aad umahadsantaha, Shiine. Markaan gudaha dalka Etoobiya aan fiirino, xaalado isdiidan oo aada u fara badana ka jiro, laakiin baarlamaanka dalka Etoobiya waxaa leeyahay waxay u dulqaadan laayihiin dhibaatada faraha badan ee ka jirta gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dagaalada ka socdo gobolka Amxaarada, kan ka socda Oromada iyo Tigreega dib isku abaabulo. Markii la fiiriyo baarlamaanka Etoobiya, waxaa la yidhi dulqaadka ayaa ka dhamaaday. Sidaas daraaddeed waxay qorsheynayaan inay markaasi mooshin ka keenaan Abiy Axmedka hogaamiye dalkaasi Etoobiya. Waxayna leeyihiin mooshino ayaa diiranaya isdaba jooga. Abiy Axmedna wuxuu isku dayayaa in arrimahaas uu ka hortago, isagoo kaashanaya dowlado kale oo shisheeye, maadaama asaga uusan awood u lahayn inuu baarlamaanka ka hortago. Marka xaaladda Etoobiya waa qasan tahay. Waxaa kaloo ay warbaahinta aada loo hadalhayay maanta in dowladda Etoobiya ka fiirsanayso xiriirka ay la leedahay Turkiga, maadaama Turkiga uu la saftay Soomaaliya oo heshiis buuxana la galay. Marka waxyaabo badan oo isdiidana gudaha Etoobiya ka jiro. Ugu dambeynna waxay leeyihiin Abiy Axmed in mooshin looga saaro iyo in dagaal looga saaro Amxaaradii oo 10,000 ka badan ciidana gelisay magaalada Addis Ababa. Waxay leeyihiin ayagana waan soo afjaraynaa Abiy Axmed oo dagaalka inaan markaas ku qaadno magaalada xabadda aan ka bilaawna doonaynaa. Dhowr maro horena xabada ayay ka bilaabeen oo gudaha magaalada Addis Ababa, oo markaasi cabsi ayaa soo wajahday dadka. Booliiska ayaa dhowr saldhig lagu weeraray, oo dhowr mar ay waxay sheegeen inay qabseen dad, ay qabteen dad 80 ka badan oo markaasi hubeysnaa. Marka waxaad dareemaysaa, Shiinow, in gudaha Etoobiya dhibaato ay ka jirto, Abiy Axmedna culeysya uu saaran yahay. Ninkan 47 sano jirka ah oo aan khibrad u lahayn inuu maamulo siyaasadda dalka Etoobiya, waxaa leeyahay xeelad iyo xoog iyo si walbaba ay noqotoba in xilka laga tuuro ayay markaasi qorsheynayaan. Baarlamaankana saacadaha soo socda ayaa la rajeynaya mooshiinadan ay aruursanayaan inay si toos usoo bandhigaan ama warbaahinta ay kala hadlaan.
Waayahay, dowladda Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibaddu marar kala duwan bay dowladda federaalka wadanka Etoobiya eedeymo usoo jeedisay iyo xaaladda wadanka oo ay ku dhaliilayeen weliba dhinaca tacdiyada. Hadda ciidamada ayaa lagu eedeynaya inay dilal qorshaysan oo kala duwan dadka shacabka u geysteen. Bal arrintaas dhinaca dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Etoobiya xiriirkooda iyo cadaadiska Abiy maxay ku kordhin kartaa?
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dad eheladooda la laayay, sida taliyaha ciidamada cirka ee dalka Etoobiya oo sheegay in qoyskiisa oo degan gobolka Oromada la laayay oo dowladda Itoobiyana ay leysay. Weliba wuxuu sheegay in asaga oo difaacaya qaranka Etoobiya, dareeska Etoobiya xiran, in dadkii shacabka asaga uu ka dhashay la laaynayo oo dowladdu ay leynayso. Sidaas daraaddeed waxaa kaloo jirta cabasho ay ciidamada soo jeediyeen, ay sheegeen in habeenii maalin ay xabad iyo rasaas iyo dhibaato ay ku jiraan, wax natiijo la gaaray ee dowladda Etoobiya gaartana aysan jirin. Marka dowladda Maraykanka waxay sheegtay in gudaha Etoobiya, gobolka Amxaarada, kan Oromada iyo marka meelo kale fiirisidba inay jiraan tacadiyo, dhibaato loo geysanayo dadka shacabka, kufsi, dhac, barakicin iyo boob intaba inay dowladda Etoobiya ay markaas ku hayso. Ciidamadeedana eedan weyn ayaa markaas loo jeediyey dowladda. Marka Maraykanka iyo wadamo kale waxay qorsheynayaan in dowlad wadaag ah oo markaasi loo qaybiyo nimankan Abasiniinta la yiraahdo oo Tigreega iyo nimankan kale Amxaarada oo laisku daro Abasinia laisku yiraahdo iyo Oromada, in loo qaybiyo awoodda xukunka dalka si power sharing wax la yiraahdo loo sameeyo oo dalka markaasi dib loogu soo celiyo nabadda. Taasna waxay keenaysaa, la yiri, in Abiy Axmed oo meesha ka baxo mar haddii power sharing imaado. Marka dowladda Maraykanka waxay ku eedeynaysaa Abiy Axmed maamulkiisa tacdiyada faraha badan ee gudaha Etoobiya ka jiro, Abiy Axmedna uusan jawaab ka bixinayn. Matalan markii gobolka Amxaara dad lagu laayo ama dad shacaba la kufsado ama mar walba dhibaato u geysta ciidamada Etoobiya, wax ka jawaabaya malahan, oo dowladdu waxay leedahay Qaran waajib qaran ayay gudanayeen, ayagoo dad dhibaateynayo oo markaas dadkii ayadoo macluul hayso. Ilaa iyo maalin walba waxaa leeyahay ilaa 400 oo qof ayaa gaajo ugu dhintay gudaha dalka Etoobiya. Dhibaatadaasna waxaa leeyahay waxaa jiro abaarihii, cuno la-aantii, go-doonada, colaadaha iyo dhibaato kaloo fara badan ayaa gudaha dalka Etoobiya ka jira. Marka sababtaas waa sababta Maraykanka u eedeynaya dowladda Etoobiya. Markii Abiy Axmed uu soo galayana waxaa leeyahay ninkan waa shaqo badan iyo nabadeyn ay wadaa oo Nobel Peace Prize wax la yirahda la siiyey. Haddana waxaa leeyahay adduunku wuxuu ka fiirsanayaa in dib loogu celiyo, maadaama dagaalo sokeeyo uu ku lug yeeshay. 2 sano wuxuu la dagaalamaya Tigree, haddana Amxaara ayuu la dagaalamaya, oola usii dheer oo iyagana markaasi isla Oromada dhexdeeda ah. Marka waxaad dareemi kartaa in gudaha Etoobiya wax heshiisa iska jirin, is afgaradna iska jirin. Ayadoo arrintaas jirta ay haddana wuxuu usii hanqaltaagay inuu Eritrea iyo Soomaaliya la dagaalo si oo bad ku helo, oo dadka shacabka 120-ka milyan Itoobiyaanka wuxuu ku madadaalinaya inuu leeyahay bad ayaan idiin soo wadaay, culeyska iga yareeya. Marka culeys gudihiisa ka jiro ayuu Abiy Axmed rabaa inuu dal kala shisheeye u raro si shacabka 120-ka milyan ugu madadaaliyo, Shino.
Markaan fiirino arrintaas lafteeda oo la xiriirta ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wadamada deriska la Etoobiya, xiisadaha kala dhexeeyo ee Soomaaliya ka mid tahay oo Eritrea ay ka mid tahay oo dowladda Jabuuti isku fiicnaayeen lafteedu lasoo warinayo inay arrintan badda aynan isku aragti ka ahayn marka la fiiriyo xilligan sida uu wax u socdo. Halkaas marka aan fiirino ra-iisul wasaare Abiy Axmed, caqabada gudaha wadankiisa ka jirta iyo tan banaanka markii la isu fiiriyo, midkee baa munaasab aha inuu ku mashquulo? Dadka shacabka ee wadanka Etoobiya se ma laga yaabaa in ay wax ka bedesho arinta ku saabsan inuu ra-iisul wasaarahoodu dagaal dibadda uu ku jiro si xal loogu helo arinta la xiriirta ee dadka shacabka iyo saboolnimada iyo macaluushan faraha badan ee gudaha wadankooda ka jirta, maadaama ra-iisul wasaaruhu marar kala duwan sheegay in uu dekad u raadinayo Itoobiyaanka?
Shiino, markaasi u fiiriso Abiy Axmed arrintan faraha badan uu wareejinayo, dekada Saylac iyo Lughayaan qaadanaya, dekada Casab ee Eritrea annaga hore u lahaan jirnay, iyo markaa fiirisid Kenya xiriir la samaysanaynaa oo dekada Lamu ayaan xiriir kala samey. Markaa fiirisid Abiy Axmed nin fadhiya ma ahayn, nin meel ku salaysanna ma aha. Marka waxaad dareemi kartaa inuu marba marka ka dambeyso fikir hor la u keenayo shacabka Etoobiya, taasoo loo arkay jahwareerin ama jahwareerin ummadda 120-ka milyan Itoobiyaanka uu ku jahwareerinayo. Marka ma salaysno dhanka Soomaaliya hadduu tegi lahaa, wuxuu ka baqayaa Turkida oo hadda maraakiib dagaal keentay. Hadduu dhankan iyo Eritrea aadi lahaana, wuxuu ka baqayaa 5-ta milyan oo Eritriyaanka oo 3 milyan oo kamid askar ay tahay oo rag iyo haweenba aan loo kala harayn, dhibaato uu kala kulmi karana uu ogyahay. Kenya xoog kuma dayi karo ayada oo Ingiriiska ayaa waardiyeysto oo dalka waxaa waye under colony ayuu weli ku jiraa. Markaasi u fiirisid, marka kuma degdegi karo oo Ingiriiska ayuu ka baqaya. Marka Jabuutina ciidamada Maraykanka iyo China iyo waxaa fadhiyaba Faransiiska oo ayadana qaab ugu degdega ma leh. Marka culeyskan gudaha ka haysta Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu dadka ku mashquuliyo meelo kale, meelihii kalena meel la aadi kara ma aha oo loo dhaqaaqi karo. Matalan hadda 15,000 oo ciidan ay waxay yidhahdeen dareeska ayaan dhigaynaa, waxaan ku dhibtoonay 10 sano ama 7 sano oo Abiy Axmed joogay, xabadda iyo dhawaqa risaasta ayaan ka daalnay, marna ma nasano, habeen iyo maalinba xabad ayaan wadnaa. Xabadaasna meel micnaa iyo wax darajo iyo wax natiijo aan ka gaarnay oo dowladda Etoobiya gaarta ma jirto. Waxay sheegeen in 2 sano ay la dagaalamayeen Tigree, in hadda 2 sano ka badan ay la dagaalamayaan nimanka la yidhaha Amxaarada iyo jabhado kale oo markaas ka jira gudaha dalka Etoobiya. Way u adkeysan layihiin dhawaqa iyo risaasta. Waxay marka sheegeen inay mar walba ay doonayaan inay dariiska iska dhigaan, hubka iska dhigaan, wadamo kale ay iska aadaan si maskaxooda u degto, risaastan ugu soo nasato. Marka Abiy Axmed dhibaato gudaha iyo mid dibadda uu ku jiraa. Caalamka way ka hor yimaadeen markii ku xadgudbay badaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi, oo sheegtay inuu tegi doono ama ciidamo geyn doono. Africa iyo IGAD iyo meel walba waa laga eedeeyey. Caalamka G7 oo kale way eedeysay, waxay sheegeen in madax banaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Marka Abiy Axmed meel u furan ma lahan. Matalan shan wadan oo hadda ku hareereysan sida Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Sudan iyo Kenya, mid uu heshiis leeyahay oo rasmi ah ma jirto oo la dhihi karo saaxiib toos oo leeyahay ma laha. Marka si markaa u fiiriso wadamadaas, wadamada kasii dambeysay Tanzania iyo Uganda laga yaaba inuu heshiis leeyahay, laakiin kuwa xuduudka la leh wadan maanta ku faraxsan Etoobiya inay markaasi nabad noqoto ma jiro. Sababto waxaa la dareemayaa in uu nabadda Geeska Afrika asaga uu hortaagan yahay oo mar walba dagaal ka hurinayo, haddii ahaan lahayd dhanka Eritrea ama dhanka Soomaaliya ama dhanka Jabuuti. Jabuuti dekedan weligeed ayuu isticmaalayay. Waxay bil walba ka heshaa Etoobiya Jabuuti, halkaas sanad walba ay ka helaan 139 bilyan oo markaasi lacagta dollarka Mareykanka ayaa kasoo gasho Jabuutiyaanka. Sidaas daraaddeed wuxuu damcay in lacagtaas uu joojiyo oo u wiciyo lacag, micnaha lacag la-aan inuu ku helo dekado iyo bad sida dekadaha Saylac iyo Lughaye. Taasna waxaa leeyahay Muuse Biixi ayuu heshiis kala galay, wuxuuna u ballan qaaday inuu aqoonsi siin doono. Aqoonsigana uu awoodi waayey.
Maalin dhaweyd wuxuu sameeyey qariidad oo markaasi ay ku sawiran tahay Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Sudan iyo Sudan ilaa iyo Kenya, wadamada wax ku qoray Bariga Africa. Marka Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya isku xijiyey. Muuse Biixi u diray, wuxuu yidhi: "Warqadaas fiiri, qariidadaas ayaan diyaarinay, waana aqoonsigaadii. Dekada Saylac iyo Lughayn waa in lay dhisaa oo markaas si degdega lagu horgeliya." Muuse Biixi markuu arrintaas arkay warqadii, wuxuu lacag $1 milyan u dhiibay Daahir Riyaalkan, madaxweynihii hore ee markaasi Somaliland, isagoo markaas kasoo jeeda gobolka Awdal. Wuxuu ku yidhahday: "Tag Lughaye, ku bilow dekada asaaskeeda oo in dekadii la dhisa ka dhaadhici dadka shacabka iyo nabadoonada." Marka halkaas Daahir Riyaale tagay, waxay sheegeen in Muuse Biixi uusan dekad u dhisaynin, ayna og yihiin arrintan in Etoobiya ka dambeyso. Haddii Muuse oo bad dhisayna, 6dii sano oo markaasi joogay Somaliland xilkeeda ayaa la arki lahaa isagoo bad dhisayo. Iska badaa inuu bad dhisay, suuqi Waaheyn oo mar hore gubtay ayaa ilaa hadda la dhamaystirin. Dowladda Federaalka Soomaaliyana lacag 11 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ay ku wareejisay waqtiga Rasaar Roble iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay joogeen. Suuqa Waaheynna way dhisi kartay, laakiin lacagta waa la musuq maasuqay ayaa leeyahay. Marka waxay sheegeen inuusan Muuse Biixi u soconin inuu bad dhise, inuu bad markaas u hagaajiyo dadka reer maxaa la yidhaha Awdal ama dadka degan Lughayo oo 70,000 oo qof lagu sheego, inuusan dan ka lahayn, laakiin uu doonayo in Etoobiya oo markaas halkaas degadeeda usii bilaabo si lacago badan step step loogu keeno, kadibna ciidamada Etoobiya gudaha dalka lasoo geliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Marka arrintaas waa laga diiday, wuuna ku fashilmay, uu ku ceeboobay. Ugu dambeyntii marka Abiy Axmed meel oo madaxa la gala ayuu la-yahay. Wadamadii caalamka wax ka rajaynayana waa laba wadan oo keliya, waa midda Israa'iil oo iyada dagaal haysto oo hadda heshiis la gelayso nimanka la yihahda Xamaas oo hadda culeys kala saaran yahay, iyo Iran oo dagaal kula jirto. Marka Israa'iil ayadaa culeys badan iska saaran yahay oo dhibaato jirto, laakiin Itoobiyaanku way la dhacsan yihiin maadaama gudaha Etoobiya millions oo Israa'iiliyiin ay ku nool yihiin. Midda kale xiriirka leeyihin waxay tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyada $3 bilyan ku wareejisay muddo dhow. 3da bilyan oo doolarna Abiy Axmed meel ku sheega maanta ma lahan, oo wax rasmi oo dowladda Etoobiya lagu qabto ma jiro. Marka Abiy go'doon siyaasadeed ama sirkal xun ayuu ku jiraa oo wax horumar aan Etoobiya uusan u keenin, dagaal iyo colaadna ugu abuuray bulshada Bariga Africa, sida aan markaasi dareemayno, Shino.
Aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaan kaga gudbaynaa waxyaabahaasi ama wararkaasi la xiriiray dhinacaas iyo wadanka Etoobiya. Haddii aan usoo gudubno Soomaaliya oo kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay galabnimo ayuu gaadhay wadanka Tanzania. Halkaas ayuuna ku sugan yahay. Kulan ayuu ka qayb galay maanta halkaas, kulankaasi oo lagu weyneynayay 60 sano guuradii kasoo wareegtay midnimadii Tanzania ama wadan weynaha Tanzania laisku yidhaahdo, markii horeeto Tanzania Zanzibar. Maxaan ka ognahay safarka madaxweynaha?
Horta safarka madaxweynaha wuxuu martiqaad ka helay Suluhu oo ah gabadha madaxweynaha ka ah dalkaasi Tanzania, wuxuuna la sheegay in ayadu martiqaad u fidisay wadamo badan oo Afrikaan ah oo madaxweynaha Soomaaliya oo kamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulan gaargaar ah iyo kuwo kaleetana wuu la yeelan doonaa madaxweynaha dalka Tanzania iyo dad kale, wadamo kale oo Midowga Afrika socdo oo halkaas isku arki karaan. Midda kale, madaxweynaha inuu sanad guuradaas ka qayb galaya kale waxaa usii dheer qorshooyin kale oo asaga u gaar ah oo ku saabsan bariga bulshada Bariga Africa oo mardhow ku biiray in ganacsigii la hormariyo sidii Tanzania iyo wadamadan kale ee Africa, in isdhexgalka bulshada sida loo horumari lahaa. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya oo Suluhu kala hadli doono in dad maxaabiis ah oo Soomaali ah oo ku xiran xabsida Tanzania sidii loo soo dayn lahaa oo loogu soo celin lahaa dalka Soomaaliya, maadaama dadkaasi ay muddo ku xiran yihiin oo dad qaarkood tahriibiyaal ama South Africa u socday ay ka mid yihiin. Ugu dambeyntiina laga yaabo ee dowladda Soomaaliya inay codsato. Mar horena warqadda waa u dirtay, warqadiina way kasoo jawaabtay Suluhu. Haddana waxaa kamid ah arrimaha u tagay in arrintaasi la fududeeyo oo loo soo celiyo dadkaasi magaalada Muqdisho ama goboladii Soomaaliya kasoo jeedeen in dib loogu celiyo, maadaama dad dembi gale aysan ahayn, laakiin sharci darro keliya wadanka ay ku marayeen, saasna dowladda Tanzania ay ku xirtay. Marka dowladda Tanzania xiriiro hore ayaa ka dhexeeyay ayaga iyo dowladda Soomaaliyeed, dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray iyo tanba. Marka isku soo dhawaansho iyo isdhexgalka bulshada Bariga Africa ayuu halkaas u tagay iyo arrintaasi 60 sano guuradaas kasoo wareegtay arrintan Tanzania iyo Zanzibar midowgoodi. Marka waxyaabo kalena way jiraan oo madaxweynaha u qarsoon, ayadana halkan aan kusoo gudbi doonaa duleeraad.
Waayahay, haddii aan ka gudubno qodobkaasi oon u gudubno dhinaca wasaaradda difaaca wadanka Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn badan baa jirta. Dowladda Maraykanku way eedeysay oo waxay ku eedeysay inuu musuq raashinkii ciidamada Danab loogu talagalay uu jiray. Waxay soo baxday dhacdadaasi xilli uu ku sugan yahay ama uu ku sugnaa taliyaha ciidamada militariga wadanka Soomaaliya, uu gudaha Kenya ku sugnaa. Arrintaas dowladda Soomaaliya iyaduna ma aysan qarinin oo way qirtay, inkasta oo ay mahadcelin badan haddana u jeedisay wasaaradda difaacu. Marka arrintaas iyada ahaa, bal iyadana waxyaabihii ugu waaweynaa ugu dambeeyey.
Horta arrintaasi way jirtaa oo hadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaara, waxaa lagu arkay qamadi loo qeybiyey ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, Taasoo markaasi ahaa saadka ciidamada loogu talagalay. Marka waxaan horey umaysan dhici jirin, wax hore loo arkana ma ahayn. Sidaas daraaddeed wasaaradda gaashaandhigga oo laga weydiiyey su-aalo aada u fara badan ayaa waxay sheegtay inay jirto arrintaasi, maysan qarin. Dad ka socday wasaaradda gaashaandhigga oo magaalada Nairobi kula kulmay safaaradda Talyaaniga, safaaradda Maraykanka ee ku taalo dalka Kenya ayaa arrintaas wax ka weydiisay, wayna qirteen in arrintaas ay dhacday. Dowladda Maraykanka marka waxay sheegtay inay markaasi si kumeel gaar ah ay u hakisay saadkii ay siin jirtay ciidamada ama waxyaabaha gunooyinka ay ugu talagaleen, si markaasi 2 isbuuc ama 3 isbuuc jawaab rasmi ay uga soo bixiyaan iyo sida ay ku dhacday in saadkii ciidamada la iibsado. Ciidamada Danab matalan waa ciidamada ugu fiican ee dowladda Soomaaliya ay haysato, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo tababar heer sare haysto, qalabkooda u dhammaystiran yahay, mushaarkooda aan muran ku jirin. Waxaa ceeb noqotay inay markaasi baahi aysan haynin oo markaasi isku dayan in raashinka iibsadaan. Waxaan marka masaraakiisha ayaa sameeyey mase ciidamo gaar ayaa sameeyey? Baaritaan ayaa socdo. Cid alle ciddii lagu helan waxaa la yidhi dareeska ayaa laga dhigi doonaa, caddeyntaasna meeshaas ee dabagalkeeda ayaa la sameyn doonaa. Ugu dambeynna dowladdu waxay sheegtay in arrintaas ay jirto, baaritaan rasmi kadibna ay la wadaagi doonto dowladda Maraykanka.
Waayahay, marka aan fiirno qaybii u dambeeyaan soo gaarna ee wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya, qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ama dhinaca amniyaadka ayaa ku sugan gobolka Shabeellada Hoose oo kaleeto, oo taliyaha hay'adda nabad sugidda, sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe aan idhaahdo, taliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute oo isna howlo halkaas. Marka aan fiirino dagaalka iyo lagula jira Al-Shabaab iyo xukuno fara badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay maxkamadda ciidamada qalabka sida fulinaysay, socdaalkan uu ku tagay Aadan Yabaal ee taliyaha NISA oo markii ugu horreysay Muqdisho kasoo baxaa, si guud gobolkan Hirshabeelle iyo oo kala qaybsan oo isaga laftiisu Hiiraan iyo u kala qaybsan Shabeellada Dhexe, bal halkaas iyada maxaa ugu waaweyn oo ugu dambeeyay?
Horta way jirtaa in shalay taliyaha ciidamada qalabka sida, ninka la yiraahdo Shuute, maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, inuu tegay oo la socday taliyaha NISA Sanbaloolshe, oo la socday Muxudiin Sheekh Ibraahim oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay halkaas ku booqdeen ciidamo. Shuutan wuxuu u tagay halkaasi in tirakoob ay jirtay ciidamada rasaastooda iibsado ama ciidamada aaga kasoo baxo ama ciidamada dhexdooda isdilo, xabad isku rido, in markaasi maxkamadda Shuute la saari doono oo dhowr marra horena ee u dhacday. Sidaas daraaddeed kormeer shaqo ayuu Shuute halkaas u tegay. Ninkan la yidhaha Sanbaloolshena sidoo kale asagana kormeerka ayuu ka mid ahaa. Taliyahana wuxuu sheegay inuu howlgelinayo ama ciidamada inay dardar gelinayo si dagaal loogu qaado deegaanada ay ururka Al-Shabaab ka haystaan gobol Galguduud, gaar ahaan magaalooyinka Budbud iyo maxaa la yidhahda Galhareeri ilaa iyo Ceelbuur, in dagaal toosa lagu qaado ayay dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynaysaa. Dagaalkaasna waa la iska kaashaday. Taliyaha NISA wuxuu sheegay in xagga sirdoonka ama duqeynta ay qayb ka qaadan doonaan. Midda kale, waxaa jirtay in shalay subaxdii aroortii la duqeeyey Al-Shabaab ku sugnaa duleedka Xarardheere, lagana dilay 70 qofood, 30 qofoodna laga dhaawacay, oo laleeyahay waxaa iska kaashaday saaxiibada caalamiga ah iyo hay-adda NISA. Marka kuurgelidaasi iyo arrimaha isku aadan iyo dagaaladaasi qorshaysan ayaa markaas ka jira gudaha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in Mahad Karate uu ku jiray dadka ku dhaawacmay duleedka Xarardheere, oo asagoo markaasi la sheegay inuu halkaasi ku sugnaa. Waxaana leeyahay qaybaha sare ee jirkiisa ayaa waxaa kasoo gaaray dhaawacyo aada u halis ah. Waxayna isku dayeen ururka Al-Shabaab inoo soo qaadaan magaalada Muqdisho. Arrintaasna way ku fashilmeen oo meel ay marsiiyaan markay waayeen waxaa loo qaaday magaalada Ceelbuur, halkaas ayaana lagu dabiibayaa, walow laleeyahay daawo fiican ma haysto oo odaga xaaladiis halis ayaa ku jirto. Waxaa kaloo la sheegaya Axmed Diiriye asagana inuu dhaawacmay, oo ninka la yiraahdo ninka ugu sarreeyo ururka Al-Shabaab, laakiin dhaawaciisa asaga uusan halis ahayn. Wararkan waxay sheegay inuu garabka keliya ka dhaawacmay. Dhaawaca rasmiga laakiin ninka uu soo gaaray ee dhibaatada badan haysato waa Mahad Karate, oo ah ninka amniyaadka ku magacaaban ururka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Marka way jiraan howlgallo iyo barnaamijyo badan ee dowladda qorshaysan way jiraan. Ugu dambeynna dowladdu waxay sheegtay 2da bil ama 3da bilood oo sanadkan maxaa inta ugu horeysa inay soo afjiri doonaan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada Galguduud iyo maxaa la yirahdaa Mudug intay kaga sugan yihiin, inay si deg deg usoo afjari doonaan, Shino.
Aad baad umahadsantahay, Cabdi Fataax. Wararka ugu waaweyn dhinaca caalamka haddii aan eegnana, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Shiinaha iyo dowladdiisu ay waxyaabaha ka dhexeeya ay si diblomaasiyadeed oo xasilooni iyo mas-uuliyad ku jirto inay isaga kaashadaan, isaga oo sheegay in marka la fiiriyo xaaladaha maanta dunida ka jira loo baahan yahay labadaasi dowladood oo quwadda adduunka inay iyagu is-afgarad iyo wadahadal ay ku dhameeyaan wax kastoo diblomaasiyadeed oo dhexdooda yaala, si arrimaha caalamka guud ahaan xasilooni loogu soo dabaalo, isaga oo sheegay in Ruushka iyo Ukraine arrinta dhexdooda ka jirta Guud ahaan tan Israa'iil ka taagan, Iiraan iyo Israa'iil, waxyaabahaasi oo dhan waxa uu sheegay in la dejin karo haddii ay labada dowladood si maskaxaysan oo caqliyeysan ay uga fikiraan waxa dhexdooda yaalla, arrintaas iyadaana ay usoo gabagabeeyaan. Dhinaca iyo Xamaas haddii aan aadno, waxay dowladda Masar ku eedeyneysaa in ay ka shaqaynayso sidii ay Israa'iiliyiintu heshiis is-afgarad oo qasaba ay ku saxiixi lahayn Xamaas, iyagoo sheegay inay mar walba casuumaan siyaasiyiin iyo madax heer sare oo Israa'iil ka socda, midaasi oo ay sheegeen inaysan marna suurtagal noqon doonin. Saacadihii lasoo dhaafay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu baahiyey in halkaas lagu soo dhaweeyey saraakiil ka socda Israa'iil, laakiin Xamaas oo la sheegay inay heshiis wadageli doonaan arrintaas iyada ah waa ay ka digeen, waa ayna beeniyeen. Waxayna leeyihiin marna suurtagal ma noqonayso in cadaadis iyo jujuub annaga meel nalagu mariyo, oo arrintaas iyadii marna suurtagal ma ka noqonayso. Waxaa kaleeto oo iyadana waxyaabaha ugu waaweyn ka mida qaaradda haddii aan usoo noqono, madaxweynaha wadanka South Sudan Salva Kiir Mayardit markii ugu horeysay nin muslima ayuu wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankiisa u magacaabay, kadib isku shaandhayn kooban oo uu sameeyey madaxweyne Salva Kiir. Waxayna wararka qaarkood sheegayaan inuu ugu gogol xaarayo doorashada wadankaasi kusoo wajahan oo ay tani tahay, sida ay sheegeen qaar kamid a dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Dagaalada wadanka Suudaan ka jira weli waa laga dayrinayaa, waxaana culayska ugu badan ee hadda hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, kuwa xuquuqul insaanku aadka u hadalhayaan iyo weliba dowladaha reer galbeedku intuba gobolka Daafuur oo cabsi badan laga qabo inay halkaasi xasuuqyo ay ciidamada Cabdifataax Alburhaani ay ka geystaan, iyagoo kula dagaalamaya ciidamada uu Xamiiti uu hogaaminayo, taas oo tan iyo shalay digniino kala duwani ay kasoo baxayeen. Wararka la xiriira dhinaca daadadka iyo fatahaadaha ayaa iyadana si weyn looga hadalhayaa. Wadamada hadda dhibaatooyinka ugu badan uu kasoo gaadho, wadanka Tanzania oo in ka badan 150 qof inay ku dhinteen la sheegay ayaa kamid a. Wadanka Kenya sidaasi lamida dad ayaa ku nafwaayey oo dowladdu sida ay sheegtay, waxaana jira kala go qaar ka mid ah wadanka oo isu socodkii u istaagay iyo caqabaad dhinaca fatahaadaha iyo biyaha la xiriira. Roobashuna weli aada ayay u da-yeen. Wadanka Burkina Faso qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka ayuu ka mamnuucay inay ka howlgalaan wadankooda muddo 2 isbuuca, kadib warbixin ay ciidamada militariga oo la sheegay inay dad fara badan oo shacaba laayeen lagu kansalay, oo warbixintaasay baahiyeen. Warbixintaa markay baahiyeenna VOA iyo BBC qeybaha Africa la hadla, galbeedka Africa, ayay labaduba muddo 2 isbuuca ka joojiyeen. Laakiin laamahaas ayaa sheegay, si gaara weliba VOA, in ay sii wadi doonto wararka ay halkaasi ka tabinayso, iyagoo sheegay inay dhexdhexaad ka yihiin arrimahaasi iyaga ah. Si guud marka la fiiriyo galbeedka qaaradda Africa, waxaa ka jira dhacdooyin kala duwan iyo culaysyo fara badan oo kooxaha argagixisada lagu sheego iyo wadamada laftooda oo arintaas iyada ah ama iyaga dhexdooda ay ciidamada qabsada iyo dadka shacabka qaarkood iyo ay isfahmi laayihiin. Wadamada qaaradda markii la fiiriyo, waxaad moodaa in culaysyadii faraha badnaa ee horey usoo jira ay ugu biireen daadadka oo iyagana si weyn looga hadalhayo guud ahaan wadamada caalamka, gaar ahaan Africa, oo urgoboleedka Midowda Africa ay arintaas iyada digniino kasoo saareen iyo sidii wax looga qaban lahaa arrintaas. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantiin.